Waa hagaag daawadayaal, goortu waa gabalgaabad, goobtuna waa dugsiga sare ee Sheekh Cabdalla Ibraahim ee degmada Ufayn. Waa halka ay ka socoto doorashada xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ufayn, taasi oo ay dadku ku dooranayaan 27 xubnood oo ku matalaya golaha deegaanka ee degmada Ufayn. Sidaan hore u sheegnaba, doorashadu waa hal qof iyo hal cod. Markii ugu horreysay Puntland ayay ka dhacaysaa. Waxaa ku tartamaya siddeed urur. Degmada Ufaynna waxaa laga codaynayaa 11 goobood. Laba goobood oo ka midana waxay ku yaalaan gudaha degmada Ufayn. Halkan oo hadda aan taaganahana waa iskuulka Sheekh Cabdalle Ibraahim oo ah halka ay dadku ka codaynayaan. Goortu waa gabalgaabad, dadkuna weli waxay ku jiraan safaf si ay codkooda u dhiibtaan. Saaka hiirtii waa beri, intaana qoraxdu soo bixin ka hor, halkan waxay ahayd jaam, waxayna dadku ku jireen safaf dhaadheer. Hadda waxaa moodaa in sidii horeeto ay ka duwan tahay oo ay safafka aad u soo yaraanayaan, laakiin weli ma aysan dhammaan dadkii oo magaalada ayay ka soo gurmayaan, halkanna way imanayaan. Natiijada doorashadana hore looma sii saadaalin karo, balse waxaan ogaan doonaa xilliga ay dhammaadaan dadkan codaynaya cidda ku guulaysata aqlabiyadda ururada siyaasadda kala duwan ee ku tartamaya 27-ka kursi ee xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ufayn. Goortu waa gabagaabad, nala socda telefishinka Sahal Cable TV meel kastoo aada dunida ka joogto. Warar iyo warbixinno iyo waraysiyo ku saabsan tabinta doorashooyinka iyo weliba natiijada doorashada xilliga ay dhacayso degdeg. Bashiir Faarax Siciid, Cabdishakuur Eke waxay idinkala soo hadlayaan afaafka hore ee iskuulka Sheekh Cabdalla Ibraahim ee degmada Ufayn, oo ah halka ay ka codaynayaan dadka degmada Ufayn. Nala socda.